Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabada ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, Mudane Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Doctor Bide, iyo sidoo kale Doctor Xasan Maxamed Sayid oo ay weheliyaan ku-xigeenadooda. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday dowladda, daladaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, baaweynta waxbarashada dalka iyo sidoo kale golaha guud ee Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed. Ugu horeyn munaasabada waxaa si rasmi ah u furay guddoomiyihii hore Doctor Maxamed Maxamuud Bide ayaa dhankiisa ka hadlay waxqabadkii ugu muhiimsanaa ee uu markaasi ku guuleystay intii uu hogaanka hayay Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed.
Waxaan ku guuleysanay ururka markaan la wareegeyna muusan lahayn xafiis iyo meel lagu soo hagaago. Waxaan ku shaqeynay inaan dhisno xafiis, qalabeyn xafiiskii ASU, si midowga u yeesho xarun rasmi ah oo ka turjumaysa jiritaanka nidaamka iyo karaamada ururka. Labo, qaadashada shaqaalaha xafiiska u gaara, xogeyaha guud ee midowga, xogeynta maaliyadda, iyo si loo xoojiyo maamulka iyo abaabulka joogteynta ee howlaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa runtii maanta halkan inaan ka caddeeyo inaan wareejinayno lacag gaadhisa $79,497.4 oo ku jirto akaunka Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed aan ku wareejinayno midowga cusub haddii aan laydmo.
Doctor Xasan Maxamed Sayid ayaa u mahad celiyey guddoonkii hore, isagoo ku ammaanay shaqadii wanaagsaneed ee ay qabteen. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ay sii ambaqaadi doonaan horumarka jira, islamarkaana ay la imaan doonaan aragtiyo cusub oo lagu xoojinayo waxbarashada sare ee dalka.
Waxay noo tahay farxad iyo dareen culays. Guddoomiye Bidey iyo guddoonkii hore ee Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay kusoo shaqeeyeen marxalad ka mid ah marxaladaha uu soo maray ururka Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, oo weliba marxalad adag ah. Waxa ay soo wajaheen eventiyo iyo dhacdooyin waaweyn oo ay maareeyeen, oo guddoomiyuhu hadda uu meeshan ka sheegay. Waxaa muhiimka noo ah oon xoogga saari doonana waxay tahay tayada waxbarashada inaan xoogga isugu geyno. Tayada waxbarashadu waxa asaaska primaryga meesha ugu hooseysa oo ay taallo waa jaamacadaha, waayo iyaga ah adeeg bixiyadii.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda xil wareejinta ayaa si diiran usoo dhaweeyey guddoomiyaha cusub, iyagoo muujiyey taageeradooda ku aadan hogaankiisa cusub.
Guddoonka cusub oo maanta shaqada la wareegayna waa u hambalyaynaya mar labaad, mar saddexaad. Doctor Bideyna waxaan leeyahay mahadsanid, ha laga faa'iidaysto, oo khabiir runtii aada iyo aad u soo shaqeeyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay guulaysta.
Maamulka cusub waa u mahad celinaynaa, waa u hambalyaynaynaa, iyo maaragtay guddoonada kale waxaan leenahay hor u socda. Mar walbana waxaan diyaar u nahay ka akademid ahaan inaan garab istaagno, aanu iskaashi samaysano.
Rajaynaynaa ASU dadaalada gaargaarka ee jaamacadihiina aada gelisaan mid ka badan inaad gelisaan, sababtoo ah waa ubucdii, waa halkii ama guntuntii ay isugu imaanayeen jaamacaduhu. Si haddii aragti fiican midda keli keliga oo kale sida loo dadaalayo haddii loo geliyo ururkan weyne, wax soo saarkiisu wanaagsanaanaya.
Gabagabadii munaasabadda waxaa si rasmi ah xilka u kala wareegay guddoomiyihii hore iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub oo hogaamin doona Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed 3da sano ee soo socota. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ayaa ku dhawaaqay jaamacadaha uu u xushay golaha maamulka, waxaana si gacantaaga ah u ansixiyey golaha guud. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.